Mahadsantihiin VOA. Waxa weye horta dadka waxaa isku qaldayaan waxa weeye sidaa sheegayso Ceelgaras waa la tegey, ciidanka iyo dowladda iyo maleeshiyadii deegaanka maxusleyda ayaa qabtay, waxaana ka dhacay qarax. Kadibna waxa weeye baaritaano ayaa laga bilaabay, waxaana hadda gacanta ku hayaa ciidankii maxusleyda ahaa ee dowladda Galmudug iyo dowladda federaalkaba la shaqeynayo baarlamanka ahaa.
Ma jiraan in ciidamadii ay dib uga baxeen oo hadda maleeshiyada Al-Shabaab ay mar kale dib ugu soo laabteen Ceelgaras?
Maya, ma jirto, ma jirto. Waxaa jooga ciidankii maxusleyda ee deegaanka ee Maxamed Raab.
Gudoomiye, ceel la helay iyana waa la qabtay, bal haddaad nala wadaagtid xaaladda guud ee labada deegaan.
Ceel helay waa la qabtay, waana la joogaa oo ciidanka dowladda iyo ciidankii qabiilka waxoo dhawaan joogaan, wax dhibana kama jiraan. Sidii loo qabtay ayay gacanta ugu jirtaa iyadana.
Howlgalladii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada socdaa ee deegaanada gobolka Galgaduud.
Deegaano badan ayay ka socdaa gobolka Galgaduud, waa gobol ballaaran weeye. Deegaano badan uu ka socdaa ilaa afkaas Galcad, ilaa inta loo gaaro, ilaa halkaas, ilaa Baxdo, waa gobolka Galgaduud. Halkan hadda wajahadan Dhuusamareebna socodyo badan iyo baaritaano badan baa ku socda. Insha Allahna waxa weye waxaan rajeynaynaa inay garbaha la isku qabto oo si miisaaman loo socdo oo cadowga uusan helin jaanis dambe uu kusoo dhex galo deegaanada.
Shalay deegaanka Ceelgaras markii la qabtay miina qarax ah waxaa ku dhintay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sidee looga feejignaan karaa dhagarta iyo qaraxyada maleeshiyada Al-Shabaab?
Adeer, horta waxa weeye meesha waa meel dagaal, meel dagaalna qarax iyo dhimasho iyo dhaawac intaba waa lagu talagalay. Ujeedada laga leeyahay iyo mabdaca laga leeyahay oo ah in laga safeeyo khawaarijta ka weyn. Arrintaas waxaa ku dhacday nimankan waa niman filayaala oo sababtooda kusoo haatay hadda miino inta meel dhigaan ay ka cararaan. Waxa weeye marka arrintaas waxay ku dhacday miino ay dhigeen oo meesha ay u dhigeen cadowgu ayaa waxay noqotay in ay nimankaas asiibto teediina ku noqoto, laakiin awood iyo mataqaana tabar ay wax ku yeeleen maahayn. Ayagana waxaan leenahay samar iyo iimaan, meesha ugu fiicneed oo lagu dhima lahaa ayay ku dhinteen geesiyaal xildhibaana ay ahaan.
Dadka reer Galgaduud xilligan ma u diyaarsan yihiin ka qaybgalka iyo xoreynta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab?
Adeer, su'aalaha aan isweydiinay kamid tahay malaha dadkan iska social mediaha ku waashay oo waanaba middaa maqashaan malaynayaa. Reer Galgaduud asal iyo farac bay u leeyihiin cadowga inay meel iska saaraan. Shabaabna dadkii ugu horreeyey ayagoo intaan ka tiro badan looga cabsasho badan yahay, dowladna aysan gacan ku siinin, ayay shabaab meel iska saareen iskana xoreeyeen. Marka niman ma u diyaarsan yihiin iyo ma yaqaanaan iyo ma iska celi karaan niman la yidhaha maaha, tijaaraas mar hore ka baxeen. Waa niman u darban inay cadowga Shabaab meel saaraan, waana saareen. Haddeer taana waxaad ku dareemi kartaa deegaanada Galmudug ama Mudug ha ahaade ama Galgaduud ha ahaatee, waxaa jooga 90% waa qabaa'ilkii ciidamadooda. Dhul laga soo baxana ma jirto, dhul Shabaab qabsana ma jiro, horaa loogu sii socdaa. Marka innaba hala ekaatee waa meelaha guulaha weyn laga gaari waayo. Haddana waxaan ku xaqiijinayaa ciidanka Ilaahay kaas ayaan xoogeysan doona wakti dhowna ciidanka Ilaahay waa laga gacan saari doonaa, waana laga saari doonaa deegaanka.
Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa si nabada kula wareegay deegaanka Xillabi ee gobolka Mudug kadib markii maleeshiyada Al-Shabaab ay isaga baxeen xilli hore oo maanta ah, sida guddoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi Muuse oo VOA u xaqiijiyey.
Waa ku dhowahay VOA, waa mahadsantihiin walaalow. Waxay ciidamadu saaka ay ka ruqansadeen fariisimo ay fadhiyeen, waxayna gaareen meelo badan oo ay ku sugnaayeen cadowga khawaarijtu. Deegaanka Xillebi oo ah meel istaraatijiya oo runtii aada iyo aad u ahayd meel istaraatijiya ayay saaka ciidamadu qabteen, kadibna way kasii gudbeen, kuma aynan hakanin. Haddana waxay ku sugan yihiin Sirgo meel la yidhaahdo iyo Qoodqood iyo ilaa iyo meel la yidhaahdo Korodhi. Marka insha Allahu mar dhowna meelo kalean gaari doonaa biidnillah.
Markaad la wareegeyseen ciidamadu Xillabi, ma jireen wax iska hor imaad ah oo ciidamada ay la kulmeen oo dhanka maleeshiyada Al-Shabaab idinkaga yimid?
Ma jirin, si nabad ayaan kula wareegnay deegaanadan kula wareegnay. Maleeshiyaduna dee tabarna ima hayso, talena ma hayso, inay ku dagaalantana meelo badan uma badna. Marka insha Allahu waxaan rajeynaynaa inaan meelo badanna dib u gaari doono.